Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqday xukunka 11 ruux oo ahaa mas'uuliyiin ka kala tirsanaa hay'adaha kala duwan ee dowladda oo muddo dhowr bilood ah maxkamadeyntoodu ay socotay. 11-ka ruux ayaa isugu jira laba maqane ah iyo sidoo kale sagaal maxkamadda la hor keenay. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Maaliyadda, Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha iyo Bangiga Dhexe ayay ka kala tirsanaayeen eedeysanayaashan oo maxkamaddu ay dacwadooda marisay min 8 dhegeysi. Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Cadde Mukhtaar oo ahaa agaasimayaashii Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka ayay ku weysay maxkamaddu wax dembi ah, waxa ayna dib ugu celisay xorriyaddooda. Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim oo ah maqane waxa ay maxkamaddu ku xukuntay 9 sano oo xarig ah iyo in uusan shaqo dowladeed oo dambe ka qaban karin hay'adaha kala duwan ee dowladda. Abuukar Maxamed Cali waxa ay maxkamaddu ku xukuntay 8 sano oo xarig ah iyo in wax shaqo ah oo uu dambe uusan ka qaban karin hay'adaha kala duwan ee dowladda. Saabir Xasan Cabdinuur waxa ay maxkamaddu ku xukuntay 3 sano iyo 6 bilood oo xarig ah. Eedeysanayaasha kale ayay maxkamaddu ku kala xukuntay xabsi ka sii dayn, bilo iyo sannada xarig ah. Waa kan guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud oo ku dhawaaqaya xukunka eedeysanayaashan.
Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Cosoble ku weyday qodobada kale ah 241 lala akhriyo 71 lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa baa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 366, 360 lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad, qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Cosoble ku heshay si waafaqsan qodobka 224 faqradiisa labaad xarafkiisa ja ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 255 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 1 sano oo xariga. Labo, waxay eedeysane Cumar Macalin Nuur Cali ku weyday qodobada kale ah 241 lala akhriyo 71 lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa iyo qodobka 366, 360 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna eedeysane Cumar Macalin Nuur Cali ku heshay si waafaqsan qodobka 124 faqradiisa labaad xarafkiisa ja ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 251 faqradiisa koowaad, waxayna ku xukuntay 1 sano oo xariga. Saddex, waxay eedeysane Saabir Xasan Cabdinuur ku weyday qodobada kale ah 241 lala akhriyo 71 lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 366, 360 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala sii akhriyay qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna ku heshay eedeysane Saabir Xasan Cabdinuur qodobka 251 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 3 sano iyo 6 bilood oo xarig ah. Afar, waxay eedeysane Aadan Maxamed Cabdi ku weyda dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey ee xafiiska xeerlaalyaha guud ku soo eedeeyey, kuwaasoo kale ah 241 lala akhriyo 71 lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba, 366, 360 lala akhriyo 71 iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala sii akhriyo qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna dib ugu celisay xorriyaddiisa. Saddex, waxay eedeysane Cabdulaahi Maxamed Cali ku weyda dhammaan qodobadii uu ku soo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud, kuwaasoo kale ah 241 lala akhriyo 71 lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba, waxayna si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed dib ugu celisay xorriyaddiisa. Afar, waxay eedeysane Maxamed Cadde Mukhtaar Cabdiraxmaan ku weyda dhammaan qodobadii uu ku soo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud, kuwaas oo kale ah 1, 241 lala akhriyo 71 lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna si waafaqsan qodobka 122 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed dib ugu celisay xorriyaddiisa. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay eedeysane Abuukar Maxamed Cali ku heshay qodobada kale ah 241 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah.
360 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah. 366 lala akhriyo 71 waxayna uga xukuntay 2 sano oo xarig ah, waxayna ku xukuntay wadar ciqaabeed oo dhan 8 sano oo xarig ah. Labo, waxay eedeysana Cabdiqaadir Cabdi Socdaal ku weyda dhammaan qodobadii uu ku soo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud, kuwaas oo kale ah 241 lala akhriyo 71 lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna dib ugu celisay xorriyaddiisa.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.